Qubayska Eta Aquarid Meteor wuxuu ku dhow yahay inuu kor u kaco. Waa markii aad bannaanka u bixi lahayd oo aad eegi lahayd samada habeenka, Eta Aquarid Meteor Shower ayaa ku dhow inuu kor u kaco. Inta u dhaxaysa Maajo 5 ilaa 6, irka kulaylaha koonfureed ayaa day doona boodhka ugu badan ee dhacdooyinka sannadlaha ah, oo dhalaalaya iftiin marka uu gubanayo gelitaanka jawiga. Qubayska laftiisa ayaa sii socon doona ilaa dhammaadka Maajo, laakiin maaha mid isku mid ah. Hadda runtii waa wakhtiga ugu fiican ee la bixi karo oo la eegi karo. Waxa kaliya ee aad u baahan tahay waa meel raaxo leh, muuqaal cad oo cirka ah, iyo awood aad sariirta uga kacdo wakhtiga aad ku aragto. Dhulka waxaa inta badan boodhka ka dhiga roobka saadaasha hawada, waa qaar ka mid ah bandhigyada ugu wanaagsan ee habeenkii samada. Waa natiijadii ka dhalatay meeraheena oo dhex mara daruuraha burburka ee uu ka tagay asteroid ama majaajiliiste marka uu marayo jidkiisa ku wareegsan qoraxda. Qubayska Eta Aquarids Meteor, kaas oo heerkiisu sarreeyo horaantii bishii May ee sannadkan, waxaa sawirkan cajiibka ah ku qaaday sawir-qaade Petr Horlek. Raac xiriirka si aad u hesho macluumaad dheeraad ah. Qaybo ka mid ah hadhaaga comet ama asteroid detritus ayaa ku dhacay jawiga dhulka, iyagoo gubanaya marka ay dhacaan, abuuraan raad dhalaalaya oo lagu arki karo isha qaawan. Iyo mar haddii dariikhyadan looga tagay agagaarka qorraxda ee waddada orbital Earth, qubayska meteor ee ay abuuraan waxay dhacaan sannad kasta. Eta Aquarids waa burburka uu ka tago majaajiliistaha la yidhaahdo Hal B Halley ama Halley's Comet, kaasoo yimaada agagaarka 7-6 kii sanaba mar. Iftiiminteeda ama meel samada ku taal oo ay hawadu u muuqato inay ka soo dhacayso, waxay u dhowdahay kooxda Aquarius. Tani waxay ka dhigan tahay in qubaysku uu soo bandhigi doono bandhig xooggan oo loogu talagalay hemisfere koonfureed, oo leh ilaa 50 ilaa 60 meteor saacaddii. Waqooyiga hemisfere waxaa laga yaabaa inuu arko qaar ka mid ah meteorsada, sidoo kale, inkasta oo laga yaabo inay aad uga yar yihiin, laga yaabee ilaa 30 meteor saacaddii, saacad ka hor waaberiga. Dayaxu wuxuu noqon doonaa 64% buuxa inta lagu jiro xilliga ugu sarreeya, laakiin taasi dhib kuma keeni doonto muuqaalka saadaasha hawada. Dayaxu wuxuu dejin doonaa wakhti dheer ka hor inta uusan dhalaalku soo bixin. Wakhtiga ugu fiican ee la daawado bandhiggan waa kala duwanaan doonaa iyadoo ku xiran hadba meesha aad joogto adduunka. Waxaad ka hubin kartaa shuruudaha goobtaada wakhtiga iyo taariikhda halkan. Haddii aadan awoodin inaad qabato meesha ugu sarraysa, ha werwerin, qubaysku wuxuu ahaan doonaa mid xooggan usbuuca oo dhan, oo sii wad, in kasta oo ku salaysan hoos u dhac, ilaa iyo qiyaastii Maajo 2-8. Waxa kale oo aad soo dejisan kartaa jadwalka saadaasha hawada ee ururka caalamiga ah ee Meteor 2025 si aad uga horraysato inta ka hadhay saadaasha hawada ee sannadka. Meteor daawasho wacan.